Landrisco, war ayaa weyn baa soo dhacay. David Green ayaa ku daabacay barta uu ku leeyahay X amaba Twitter-ka. Waxa uu ku daabacay wadanka cusub ee la aqoonsanayo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland waxa weeyaan wadan ku yaala meel istaraatiijiya. Ta labaad ee uu ku daray, hadalkiisa sii raaciyey, waxa weeye, waxa uu yihi wadamada reer galbeedka ee gaashaanbuurta ah macnaha waxa ay Somaliland ku ammaanayaan sida fiican ee ay rabto inay wadankeeda u maamulato iyo weliba sida oo kale sida deganaanshiyaha iyo joogteynta ballamaha ah ee ay ula dhaqanto caalamka. Eeg, hadalkani hadal yar ma aha. Allah yaay, warma Somaliland oo kale adduunku iminka saa kuusoo beratamaya. Meel Rabbi wax dhigay baan maqli jiray. Halkaa horta Ilaahay baa ina dhigay oo buqcadda sharafta iyo barwaaqada ah ina dhigay. Maanta nin aan u baahannahay ma jirto. Soomaaliya wax kale kuma daba cararayso, waa Berbere oo keliya. Wallaahi Berbere haddii lagu geyno waxaynu odhan lahayd iska taga. Eeg, meeshana la rabaa in lagu shaqaysto, laakiin kalla ma jirto, taas waa mid aan dhacayn. Haddaba waxaan doonayaa idinka maanta inaynu calanka Somaliland soo wada saarano profiladeenna oo dhan, oo calanka Somaliland halkaasi aynu soo wada dhiganno oo aynu noqonno macnaha dad lagu daba faylsan yahay rag ayaay. Sababtoo taas waxay naga caawinaysaa qofku markuu Somaliland ku qoro inay calaamadeenu usoo wada baxaan. Eeg, calankeenu inuu hore usoo baxo, dadku way baadhayaan. Inta qofee baadhayna way la soo wadaagi doonaa Googleka weydiisay maalmihii u dambeeyey. War hee dhaha, Somaliland xaggee loo wadaa? Xagga jannada, xagga barwaaqa sooranka, xagga noolaanshiyaha iyo adduunku wuxuu ka daalay dowlad uu caawiyo. Danyar buu adduunkii ka daalay uu mar walba gacan hayo oo aan dhargeynin, oo maalin dhowtol waxaad maqlaysa iyagoo xataa dhabarkiibu caalamkii noo sii jeediyey. Too ah waxa liya waxaad tihiin ma jirta dee. Rag adduunka wax lala qabsanayo oo wax laga faa'iidaya la helaa. Adduunku waa win to win dee. Eeg hataa, laakiin idinku ma doonaysaan wax win to win la yidhahdo inaad gashaan.
Waxaa markii ugu horreysay si toosa usoo shaacbaxaysa isku soo dhowaanshaha dhinacyada Somaliland iyo waddanka Maraykanka, oo la sheegay inay markii ugu horreysay ka wada hadleen danaha labada dhinac, oo haatan u muuqanaya inay si weyn uga sii xoogaysanayaan marka loo eego sidii ay hore u ahaayeen. Xubno matelayay waddanka Maraykanka iyo sida oo kale madaxtooyada Somaliland ayaa haatan soo shaacbaxaysa inay si toosa uga wada hadleen sidii ay labada dhinac u samayn lahaayeen xidhiidh iyaga u gaar ah oo ku salaysan inay danahooda isweydaarsadaan. Sida ay daabacayso warbaahinta caalamiga ah ee lagu magacaabo Financial Times, wafdi ka socday waddanka Maraykanka iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horreysay si kafool kafool ah isku arkay, iyaga oo si ku meel gaadh ah uga sii hadlay sidii Somaliland iyo Maraykanku ay uga wada hadli lahaayeen dana waaweyn oo masiiri ah oo labada dhinacba faa'iido u leh. Maraykanka iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay inay isweydaarsadaan laba qodob oo muhiima. Waddanka Maraykanku qodobka uu wata ee ugu weyni waxa weeyaan sidii uu Maraykanku saldhig military uga samaysan lahaa gudaha Somaliland, gaar ahaanna meel aan ka fogeyn baa la yidhi magaalada dekeda leh ee Berbera, halkaasoo markii horeba lagu tuhumayey inuu Maraykanku ku leeyahay saldhig military oo weli qabyo ah, kaasi oo inta badan la sheego in lasoo waday muddooyinkii u dambeeyey, hase ahaatee weli aan si toos ah loo shaacinin goobta rasmiga ah uu yahay. Waddanka Maraykanka oo markiisa horeba Geeska Afrika saldhigyo military ku lahaa ayaa saldhigiisa ugu weyni wuxuu ku yaalay waddanka Jabuuti. Hase ahaatee waddanka Shiinaha oo ay Maraykanka si weyn isku hayaan ayaa waxa uu saldhig military ka furtay meel aan wax badan ka fogeyn saldhiggii military ee uu Maraykanku ku lahaa waddanka Jabuuti, taasoo Maraykankuna uu ka cabsi qabo in waddanka Shiinuhu uu si badheedh ah u urursan karo xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan saldhigga military ee uu Maraykanku ku leeyahay waddanka Jabuuti. Sirdoonka waddanka Shiinaha ayaa looga shakiyey inay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa uu Maraykanku ka wado saldhigyadaasi ku yaala waddanka Jabuuti. Taasina waxay keentay inuu Maraykanku ka diga rogto waddanka Jabuuti, islamarkaana uu raadsado saldhig kale oo uu ku yeesho meel aan ka fogeyn biyaha Badda Cas, isaga oo weliba haatan aad u danaynaya magaalada ku taalla gacanka Cadmeed ee Berbera, halkaasoo saaxiibkiisa dhinaca dhaqaalaha ee ugu weynina uu ku leeyahay saldhig military, waa Imaaraadkee. Taasoo u muuqanaysa inay haatan Maraykanka iyo Imaaraadkuba isku og yihiin inay Somaliland labaduba si weyn ugala hadlaan danahooda dhinaca arrimaha dabadda iyo militariga. Somaliland dhinaceeduna waa la mid, oo iyaduna waxay raadinaysaa dan la mid ah midda uu Maraykanku raadinayo, iyada oo dunida muddo 30 sano ka badan ka raadinaysay aqoonsi caalamiya. Hase ahaatee dan weyn bay u aragtaa inuu Maraykanku yimaado dhulkeeda si ay aqoonsi ugaga bedelato wax kastoo Maraykanku uu rabo, haba ugu weynaato saldhigga militari ee Maraykanku uu ka furanayo halkaasi xeebta gacanka Cadmeed ee Berbere u dhow, waa haddii laysku afkarte.
Qodobka labaad ee Maraykanku uu watay uu doonayo inuu Somaliland kala hadlo ayaa isagana lagu sheegay sidii ay Somaliland dib u dejin ugu samayn lahayd dadka Falastiiniyiinta ah ee la doonayo in laga soo barakiciyo dhulkooda, waa haddii iyagana ay xaggaasi suurtagal ka noqoto. Inkasta oo Falastiiniyiintu aanay weli ku niyad samayn dhulkooda inay ka guuraan, isla markaasina ay ku goodiyeen inay dagaal uun ka xigaan ciddii isku dayda in dadka Falastiiniyiinta ah dhulkooda laga raro, hase ahaatee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weli isku dayaya inay ka barakiciyaan dhulkooda sida iyagu ay sheegeen. Inkasta oo danaha ay ka leeyihiin weli ay yihiin qaar qarsoon, hase ahaatee waxaa soo shaacbaxaysa in barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah meelaha loo qoondeeyey ay ka mid tahay Somaliland. Somaliland iyadu way ka hadashay, inkastoo ay sheegtay inaanay jirin cid kala soo xidhiidhay arrimaha Falastiiniyiinta, hase ahaatee wararka soo baxaya maalinimadii shalay toole wixii ka dambeeyey ayaa tilmaamaya in Somaliland iyo Maraykanku ay si toosa uga wada hadleen arrimo la xidhiidha sidii ay u samaysan lahaayeen xidhiidh ku qotoma iswadaarsiga danaha caalamiga ah ee u dhexeeya labada dhinac. Sidii uu hore u sheegay madaxweynaha Somaliland oo lagu waraystay waddanka Imaaraadka, ma jirta buu yidhi cid nagala soo xidhiidhay wax ku saabsan danaha shacabka Falastiiniyiinta ah ee laga soo barakicinayo dhulkiisa, hase ahaatee marka ayna soo gaadha buu yidhi fariin ku saabsan barakicinta shacabka reer Falastiin ayaanu ka jawaabi doonaa buu yidhi, annaga oo Maraykankana usii marin doona meelaha ay dowladuhu ku wada xidhiidhaan.